Xafladda qalinjabinta iyo gabagabada sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Dalaayad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana dugsigani markii ugu horreysay ka qalinjabisay dufcaddii koowaad ee ka baxda fasalada sideedaad. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano, haween, madax dhaqameed iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dalaayad, waxaana uu ka waramay siyaasadda waxbarasho ee dugsigaasi.
Dugsigani geographical locationkiisu waxaa ku yaala degmada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sabowanaag. Ardayda wax ka barataa waxaa isugu jirtaa arday boarding iyo day labadaba le. Qaabka dugsigu u shaqeeyo, ugu horeyn, maadaamaanu nahay dad muslimiin ah, waxay tahay siyaasadda u dejisan waxbarashada dugsigani inuu ardayga lagu tarbiyadeeyo marka u horeysa Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Macalimiinta dugsiga ka howlgala waa macalimiin qualified teachers ah oo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan labadaba dhisan. Ardayda aqoontooda intaan in yar ku noqdo, waxa weeyaan arday committed ah oo u diyaara yacni waxbarasho. Dugsigani waxa uu muraayad u yahay degmada Sabowanaag gaar ahaan iyo guud, waxaananu higsanaynaa inaanu muraayad maaragtay u noqonno Somaliland gebi ahaanba.
Xagga dowladda waxaanu aad iyo aad waxaanu in waxtarkeeda iyo garab istaaggeeda iyo dhiirigelinteedu howlaha uu ka mid yahay iskuulkan Dallaayadoo kale iyo kuwa kale la midka ah ee dhulka ka jiraba ee dadka shacabkii ay gacanta ku hayaan, in intaa in ka badan la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo wax lagu taro ayaa muxuu ahaayey dee waajib ku ah dowladda.
Ka heerkii la soo gaadhay ee iskuulku soo gaadhay muddada boardingka laga dhigay waana natiijada hor taalla. Xagga diintana arday ku dhow 40 arday ayaa 30-ka jis ee Qur-aanka dhakada ka qabtay oo iminka macalimiin ka ah dugsiga iyo magaalada Hargeysaba.
Waxaan kalooynu ognahay waxbarashadu inay tahay wax looda leeyihi. Qofka ummadda waxu bartaa waa qof, qofka reer waxu bartaa waa qof ummadda waxu bartay, qofka reer ka saaqidaana waa qof ummadda ka wada saaqiday. Yacni qofka intifaaciisa waxbartay waxaa ummadda u gaadhaya si uu gaadhaba.
Baahiyaha dugsiga kolley si dadweynuhu ay wara ogaadaan, ardaydaa horta ka baxday fasalka sideedaad waxay u baahan yihiin dugsi sare, waxay u baahan yihiin dugsi sare u baahan yihiin. Markaa dowladda shicibba in laga qayb galo sidii ardaydaas ay u heli lahayn dugsi sare. Weliba arrinta sii muhiimkahay waxa weeyaan dugsiga ardayda ka baxday waxay u badan yihiin hablo. Hablihiina halkan ay hooyadeed iyo reerkooda ku wada degan yihiin. Marka in cid kale lala doonto, reer kale inantii lala baryo oo waa problem, laakiin inanku meel walba uu seexanayaa. Marka in arrintaana talada lagu darsado oo ardaydan loo sameeyo dugsi sare, arrintaa waan yar dhiirigelinayaa. Arrinta kale muhiimkahay waxa weeyaan ardaydani ma haystaan meel ay wax ku cunaan. Iskuulkan ma laha dining hall, ma leh meel ay ardayda wax ku cunaan male. Halkan waa hal qolkii, hoolkii hurdada, kuwaas waa galaasyadii waxbarashada, laakiin meel ay wax ku cunaan ardaydu male. Ciiddaas iyo bannaankaas wax ku cunaan, xagaagana iyagoo saa ilmihii yaalla baylaadhkaba ka saydha. Marka arrintaas lagu baraarugsanaada sidii loogu samayn lahaa hool. Marka anaga
Waxaan kaloo soo jeedin lahaa fikir ah in juhdiga, maadaama boardinadii kale ay soo gaabiyeen, in reer ahaan ama saba wanaag ahaan juhdiga la mideeyo oo iskuulkan awood badan la saaro oo meel la isugu geeyo awoodda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabinta iyo gebagabada sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga Dalaayad.
Horta xafladan dhallinyarada quruxda badan la waynu u baarigana. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmigaa baratin ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, halkaa weliba sare uga sii wada. Taasi waa qodob. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Ma innagaa bilaabayna, ma dowladdaa bilaabaysa? Horta waxaynu isla garanay inaynu inagu bilowno, deyrna ha noqo, sidaasna ha noqoto, inaynu inagu wax ku ridno. Markaynu inagu tallaabo qaadnaa baynu doonanaa shan tallaabo inay dowladdu qaado. Waa baltaana nin walowba waxa yari waxa yaroo la isu geeyaa wax tara. Waa baltaana nin walowba waxaad ku tarayso waa looga baahanyay nin kastoo Isxaaqa. Mar haddaynu isla garannay degmooyinkeenna oo dhan secondary halkan aynu uga dhigno oo aynu dhaqso u bilowno, taana guntiga dhiisha la iskaga dhigaan odhan laa.
Mutaabacada iyo follow upka iyo dabagalka innagaan inaga doonaya. Madaxweynena ma dabagalo, wasiirna ma dabagalo, dadka meesha labaa dabagala, dadka wax loo qabanayaa dabagala. Marka runtii waxaan odhan lahaa waynu ku daranaa sanadkan miisaaniyadda, laakiin ka midho dhalinteeda waa inoo wada taallo, aynu wada leenahay, aynu inoo wada joogto, waanaanu ballan qaadanaa runtii. Weliba anigu shaksi ahaan, Cali ahaan, Waxa weeye anoon wasiirna ahayn, xil lahayn baan dee waxbarashada ka shaqaynayay. Taasi waa mandate, priority. Sanadkaa insha Allah bisha bisheeda amba ka horba deerkaa iskuulka Dallaayad waa dhisan yahay, ku bishaaraysta. Waxay doonta ha inagu qaadato.
Waxa weeyaan hooyada labada cunug sidata ee mataana ah waxaa laga yaabaa ka ugu qayrada badan le inay cuntada u badan siiso. Marka haddaanad qaydin oo kalarka ku dhigin dowladda joogta, ama tan ha ahaata ama kuwii hore, waxa weeyaan cidina waxba ku siin mayso.
Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsannahay tacabkaa maanta halkaa la geliyey inuu yahay ku berritoola midhihiisa la guran doono. Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayn. Maxaa loo odhan jiray? Talo nilaa u galgasha talo wiirkiya. In badan madaxweynaha hoos taagan oo inay ka hadasho la rabay baa joogta oo ilowsan oon ka hadlaynin. Intaana waxaanu leenahay idinka madaxweynaha habeen walba shaa la cabayo dee waar ka hadla, oo Cali Maxamed Warcadde u horeeyo oo Axmed Cabdidheer u horeeyo, ka hadla baahida caruurtiina iyo dadkiina. Annakuna intii tamartayda waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga Dalaayad. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.